Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa wajahaya cadaadis siyaasadeed oo kaga imaanaya dalalka Geeska, iyada oo ay jiraan culeysyo siyaasadeed oo ka haysta gudaha dalka. Dowladda Soomaaliya uu hoggaanka u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qaaday tallaabooyin diblomaasiyadeed oo dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay ku kala aragtiyo duwanaadeen habkii ay u martay dowladda. Soomaaliya ayaa heshiis la gashay dalal dhowr ah oo Geeska ah, siyaasad ahaana iyagu isdiidan, balse Soomaaliya ka dhex aragtay dalalkaasi danaheeda. Dowladda ayaa hore isbahaysi ula samaysay dhigeeda dalalka Eritrea iyo Masar, iyadoo xilligaasi u aragtay inay culayska ku kordhinayso Itoobiya oo garab u ahayd maamulka Jubbaland oo ay dowladda dhexe is hayaan. Laakiin muddo yar kadib, kulan uu garwadeen ka ahaa madaxweynaha dalka Turkiga oo ka dhacay Ankara, waxaa heshiis ku gaaray dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Heshiiskaasi oo qayb ka mid ah uu dhigayo in Itoobiya ay soo gaarto badda cas. Dalalka Masar iyo Eritrea ayaa si weyn uga carooday heshiiskaasi in Soomaaliya ay u oggolaatay Itoobiya inay bad cas hesho. Waxaa durbadiiba safaro degdeg ah ugu ambabaxay dalalka Masar, Eritrea iyo Itoobiya madaxweynaha Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa heshiiska Itoobiya lala galay u fasiray in Madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo inuu iskaga yareeyo culayska gudaha ka haysta waa maamulka Jubbaland. Laakiin arrintan ayaa haddana u muuqan mid dhaqan gashay, maadaama ciidamada Itoobiya ay qayb ka qaateen dagaalo ka dhacay Doolow kadib heshiiskii Ankara. Waxaa iyadana su'aal ah waxa laga yeeli doono heshiisyadii lala galay dalalka Masar iyo Eritrea oo aan dhammaantoodba doonaynin in Itoobiya ay hesho bad cas. Dalal badan oo Geeska ah waxa ay si weyn uga soo horjeedaan in Itoobiya ay badda cas soo gaarto. Dalalkaasi waxaa qayb ka ah Imaaraadka, Sacuudi Carabiya, dalka Yemen, Jabuuti iyo si la mid ah Eritrea iyo Masar. Dhammaanba waxa ay diidan yihiin in Itoobiya ay soo gaarto badda cas, waxaana loo arkaa khatar in Itoobiya ay soo gaarto badda cas.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.